Maamul halkaa laga dhiso laya waa maamul goboleed qaadi karaa kuma jiro. Wuxuu ka kooban yahay gobolka Sool afar degmo ayuu ka kooban yahay: degmada Laascaanood iyo degmada Taleex, degmada Xudunna waa la wada yaalaa, degmada Caynabana waxay u gaartay dee reer kale oo gaara. Markaa Sool Bari maamul gaara iyo dowlad gaara dee ma noqon karaa.
Xisbiga mucaaradka ah ee ka ah ee Jamhuuriyadda goonisataageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ku adkeysanaya in la diiwaangeliyo ama diiwaangelin cusub la sameeyo, islamarkaana laga guuro tii hore, halka xukuumaddan ay dooneyso in tii hore lagu socdo. Doorashooyinka dowladaha hoose iyo tan baarlamaanka Somaliland ayaa lagu wadaa inay dhacaan sanadka soo aadan 2026-ka. Haddaba gudoomiyaha mucaaradka ah ee Kaah, Maxamuud Cabdi Xaashi, ayaa nagu soo booqday stuudiyaha BBC da ee magaalada London, waxaana uu arrimahaas iyo shirkii Ceerigaabo ugu waramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Waxaanu jecelahay in doorashooyinku mid waliba xilligeedii uu ku dhaco. Mana jirto xisbiga Kaah inuu doorasho dib u riixayo. Waa xan aan run ahayn. Xisbiga Kaah waxa guddiga doorashooyinka qaranku iyagaa doorashooyinka maamula, iyagaa farsamo ahaanna inoo qaabilsan iskudubaridkeeda. Waxay na kala dooransiiyeen saddex option oo ay yidhahdeen doorashadu xilligeedii bay saddexdaba ku dhacaysaa. Keliya waxa ku kala duwan lacagta ay ku kacayso. Optionka koowaad waxa uu ahaa in 200 oo goobood dalka oo ka mida goobaha codbixinta laga qabto diiwaangelin muddo 20 cisho ah, taasoo lacag 7 milyan iyo bari ku baxayso. Optionka labaadna waxaa in 990-ka goobood ee laga codeeyo muddo 5 cisho ah laga qabto diiwaangelin oo ay ku baxayso 11 milyan iyo badh. Optionka saddexaadna wuxuu ahaa in diiwaangelin cusub oo xogtii hore laga guuro oo casriya dalka laga qabto, taasoo ay ku kacayso 14 milyan iyo 700 kun. Xisbiga Kaah wuxuu u arkay, markii aanu dhinac walba ka eegnay danta ummadda, waxaanu annagu ku qanacnay in danta dalku ay ku jirto optionkaa saddexaad ee ah diiwaangelin cusub oo casri ah.
Waynu ognahay waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii nabadgelyada ee Ceere Gaabiyo gobolka Sanaag, laakiinse aad waxaad tahay siyaasi kasoo jeeda gobolka Sool, galbeedka gobolka Sool baad kasoo jeedaa. Sool waad ogtahay, Sool bari gaar ahaana waad ogtahay, Laascaanoodna waxaa lagaga dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari oo ay taageerto dowladda federaalka Soomaaliya. Nabadgelyadii waa laysku hor fadhiyaa Sool. Marka nabadgelyada Soolla maxaad isleedahay xal way u noqonaysaa in laga gaadho halkaasi xal, oo ama Waqooyi Bari ha noqdaan dadka deegaanka biiraan ama meesha doonaha qabaan, soo dadkaasi xaq ma laha?
Horta waa bogaadinayaa nabadda Ceergaabo, waa bogaadinayaa cid kastoo ka shaqaysay. Tallaabo fiican oo xagga tugan loo qaaday bay ahayd. Iyadana waxaan rajeynayaa in la adkeeyo. Ceergaabo nabadaasay u baahnayd, fadqalanana uma baahna, waana dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaarana waxaan u bogaadinayaa Suldaan Siciid. Markaan u imaado arrinta Sool, gobolka Sool waa gobol ballaadhan, waxaa wadadega qabaa'il kala duwan, cid gaari Sool ma leh. Tallaabada dowladda Soomaaliya ay ka wado halkaa ee kaga shaqaysayna waxay ahayd tallaabo qaldan oo aan bulshada walaale ee gobolka iyo bulshada Soomaaliyeed isir ahaan walaalaha ah aan isu soo dhaweynayna, kala fogeynaysa. Dadka reer Sool, bariga Sool ku noole, xaq bay u leeyihiin inay aragtidooda cabiraan. Somalilandna cidi kuma soo qasbina, iyagaa ka mid ahaa. Maamul halkaa laga dhiso laya waa maamul goboleed qaadi karaa kuma jiro. Wuxuu ka kooban yahay gobolka Sool afar degmo ayuu ka kooban yahay: degmada Laascaanood iyo degmada Taleex, degmada Xudunna waa la wada yaalaa, degmada Caynabana waxay u gaartay dee reer kale oo gaara. Markaa Sool Bari maamul gaara iyo dowlad gaara dee ma noqon karaa.
Dowladda imika Somaliland ee jirta waxay go'aansadeen inaanay wadahadal dambe la yeelan dowladda Soomaaliya. Xisbiga Kaah mowqifkiinu muxuu ka yahay wadahadalada Soomaaliya iyo arrimaha Soomaaliya?
Ma aaminsanin wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland dambe oo toosa oo ay wada yeeshaan. Muumin laba god lagama qaniino. Soomaaliya wadahadallaanu la samaynay, arrimo badan baanu ka wada hadalnay, qodobkii ugu horreeyey baanu isku dhaafowey.